Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Kusoo dhawaada hadda iyo Xasan Cabdullaahi. Maanta hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin aad iyo aad u khusaysa dadka LLC, kambaniyada LLC-ga iskale, S corporationka iyo C corporationka, iyo dadka kambaniye Maraykanka gudaheeda ku leh ayaa rabaa arrintan aad u khusaysa. Waxaa jirta website la dhaho FinCEN oo ay samaysay wasaaradda maaliyadda ee Maraykanka, oo ay ugu tala gashay ruux kasta oo kambaniye noocaase leh inay iska diiwaangeliyaan. Arrintuna waxay bilaabatay bishii koowaad 1deedii sanadkan 2024ka. Mar hore waa la sheegay, laakiin dad badan mayna is register garaynin. Inaad meesha iska register garayso ood iska diiwaangeliso wax aad doorasho leedahay ma aha, waa arrin aad ku qasban tahay haddii labadan shuruud lagaa helo. Kow, haddaad kambaniga LLC-ga iyo S corporationka iyo C corporationka aad leedahay ood statekana aad warqado ka xaraysato oo isdiiwaangelisay, inaad websitekan iska diiwaangeliso waa lagaa rabaa. Khaasatan haddaad kambaniga adi 25% mase 25% haddaad kambaniga adiga iska leedahay, waxaa lagaa rabaa inaad isregister garayso. Stateka Minnesota websitekeeda, websiteka FinCEN way soo geliyeen meesha businessyada laga register gareeya. Markaad gasho waxay ku tusayaan websitekan fincen.gov inaad iska register garaysay kuu sheegayaan. Marka waad ku qasban tahay. Haddaa is register garayn weydo, arrimaha kaaga imaanaya waan dul mari doonaa insha Allah. Ganaaxyaa jira, xarig baa ku dhex jira, meeshayna ku qoran tahay ruuxaan isqorin. Markaasaa darteed inaan idinka cabsiiye ma rabo, laakiin arrintan inaad ka digtoonaataan oo aad ka digtoonaataan oo aad aware noqotaan, be informed bay dhahaan, inaad og tahay oo digtoonow aad tahay yaan kugu sheegayaa. Marka la register garaynaya, waxaan sheegnay bishii 2024 inay bilaabatay. Ruuxii markaa 2024 ka hor kambaniga register gareeyey wuxuu haystaa ilaa January 2025 inuu is register gareeyo. Kambanigaaga haddaad hagaajisay sanadka 2024 wixii ka horreeyey, waxaa lagaa rabaa inaad isqorto meeshii lagu gaaro bisha koowaad 2025. Ruuxii kambanigiisa 2024 gudaheeda samaystay wuxuu haystay 3 bilood, 90 maalimood gudaheed inuu isku register gareeyo. Saa darteed haddii saddexdii bilood lasoo dhaafay, khalad waad ku jirtaa, laakiin hadda inaad isregister garayso ayaa muhiim ku ah. Haddaad kambanigaaga aad register garayso 2025 iyo wixii ka dambeeya, 30 beri baad haysan doontaa. Marka dadkii 2025 24 isqoray 90 beri bay haysteen, inay dhaaftayna waa laga yaabaa. Saa darteed hadda isregister garee. Haddaa isregister garayn weydo ood isdiiwaangelin weydo, website-kooda sida ku qoran, maalin kasta ood isregister garayn weydo 500 baa lagu ganaaxayaa oo dollar ilaa ay ka gaadho 10,000. 10,000 markay gaadho ma sii korayso. Marka maalin kasta 500 ilaa ay 10,000 ka gaadho halkaasay ku joogsanaysaa ganaaxa. Markaas waxaa dhici karta sida website-kooda ku qoran in mase lagu xiro 2 sano sida ku qoran, mase 2 sano iyo tobankiiba ganaaxa la isugu kaa daro. Saa darteed arrintan arrin la fududaysan kara ma aha. 2024ka markay bilaabatay arrintan waa laga hadlay, laakiin dad badan inayna aad u fahmin ayaa dhici karta. Website halkan waxaan soo gelin doonaa insha Allah website-ka lagaa rabo inaad iska diiwaangeliso. Marka haddii aad waqti u hesho, fadlan isdiiwaangeli, arrintan baadh haddii aad haysato kambaniyada noocaasa. Haddii aad haysato kambaniga loo yaqaano sole proprietor, waa kambaniga shakhsiga uu keligiis yahay ee uunan stateka iska register garaynin, sole proprietor baa la dhahaa. Inta badan dadkaas isma register gareeyaan, kuwaas loogama baahno inay isregister gareeyaan. Stateka inay isregister gareeyaanna loogama baahno. Inay websiteka FinCEN waa Financial Crime Enforcement Network, marka kaas inay iska register gareeyaan loogama baahno. Laakiin ruuxii LLC leh, oo inta badan dadka truckleyda ah, xalaalada ah, meelo fara badan, kambaniye fara badan LLC weeyaan, inaad isregister garayso ayaa lagaa rabaa.
Si aad arrintan u fahantana, waxaan kugula talin lahaa inaad aad gasho website-ka FinCEN, waa fincen.gov. Waana soo gelin doonaa, insha Allah, websitekaas iyo meesha ku yaallo iyo akhbaartii halkan, insha Allah. Marka arrintaa haddaad fahantay, walaalada la share garee. Runtii dad fara badan waxaa laga yaabaa arrintan inayna fahmin, hadhowna inay dhibaatooyin uga imaato. Markay dhibaatooyinka imaatana, dadki inay kala carar iyo la ii gurmado iyo wax la ila qabto inay gaarto. Marka hadda arrintan si fiican u daalac. Kambanigaaga hadduu noocaas yahay, inaad ku qasban tahay fahan, in lagaa rabo fahan. Ruuxa hataa kambaniga aan lahayn balse maamulka haya waa laga rabaa inuu isregister gareeyo. Haddaada kambaniga lahayn laakiin aad maamulka hayso ood go'aamo culculus aad adigu gaarayso, dadka laga rabo inay isregister gareeyaan baa laga rabaa. Waxaa kaloo la rabaa ruux kasta oo 25% leh kambanigaas, 25% haddaad leedahay, adigana inaa isdiiwaan geliso ayaa laga rabaa. Marka aad baad u mahadsantihiin. Channelka haddaada ku xirnayn, insha Allah ku xirnow, walaalada la share garee. Waxaa dhici karta arrin muhiima oo videohan ku jira inay ka faa'iidaystaan mise videoyaasha kale aan soo gelin doono. Marka aad baad u mahadsantihiin. Waa hadda iyo Xasan Cabdullaahi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.